Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacdu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahadle. Waxaan la joognaa Naciime Cabdi Aadan, gabadhii naga ohisay ee gaajada u dhimanaysay ee dhammaan tanna aan la wada oynay, wariye Baaruud iyo deriskii iyo maamulkii iyo aniga dhammaan aan la wada oynay, ee qisada aan weligay arkin naga soo martay, in lagu xaaro jawaan saxarada lagu ururiyo, kadibna la foofiyo aroortii. Gabadhii baan la joognaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maanta waxaan dhex fadhinaa guri ay iyadu leedahay, saddex sariirood oo firaashyadoodii iyo go'yaalkoodii iyo barkimoodii saaran yihiin, masquul la sibidheeyey, balbalo, jiko, daarad weyn oo dayr adag lagu wareejiyey, guri shamacii iyo sibidhkii iyo wax walba loo dhamaystiray, reerkii oo la arad bixiyey, raashin aada u badan ayadoo loo keenay baan la joognaa. Waxaa kaloo intaasoo dhan dheeraad ka ah 1 milyan oo cash oo haddaan labadeeda gacmood ku hayo, Baarudow, 1 milyan oo u dhiganta lacagta dollarka Maraykanka ah, 10,000 oo dollarka Maraykanka ah. Guriyahan iyo kharashkan baxayna waa 5,000 oo dollarka Maraykanka ah. Almost gabadhan waxaa soo gaadhay lacagtu waa 15,000 oo dollar markii guryaha iyo kharashka iyo wax walba laisku daro. Maasha Allah, waxaan leeyahay muslimiinta ka soo jawaabay dhammaan Ilahay ha barakeeyo. Baarudow, gabdhay u badnaayeen. Gabdhuhu badanaa waxay rabaan iyo dad badan in lasoo magacaabo oo magacooda la sheego. Gabdho badan baa dadaalay oo aada u dadaalay. Waxaan xusuustaa gabar Safiya la yidhaahdo oo $1,200 soo dirtay, iyo gabar Malyuun la yidhaahdo oo saddex jeer lacagaa soo kala dirtay, mar 362 iyo mar 20 iyo mar 20 iyo mar kale. Gabdho badan baa dadaalay iyo rag badan, wiilal aada u dadaalay baan weli xusuustaa oo lacaga badan oo kun iyo boqola soo diray. Wiil waxaan xusuustaa $1,500 soo diray. Dadku aad bay u dadaaleen, laakiin waxaa weli nagu adag inaan dadkii tirino oo hebel hebel u dhahno. Lakin waxaan leenahay, walaalayaalow, waad og tahay Baarudow, guriga dhismadiisa iyo masquusha iyo dad baa qaatay oo si gooniya u dhisay, oo gurigan nin baa si gooniya u dhisay, oo howlahan dad baa si gooniya u qaatay. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu watacaala inuu muslimiinta nin walba muraadkiisa siiyo. Qaar baa xanuunsan, xanuunka Ilaahay inuu ka qaado, awlaadda Ilahay u soo hanuuniyo, nin walba muraadkiisa Ilahay u sakhiro. Walaalayaal, waxaan leenahay wataa gabadhii maanta waa taajirad. Xeryaha qaxootiga ee Ifo dadka ugu taajirsan bay maanta ku jirtaa. Waka ma aha dadka dhexa kuma jirto, kuwa ugu taajirsan. 1 milyan oo cash ay gacanta ku haysaa. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo maalkan, Allah idin barakeeyo, dembigiina Allah dhaafay, ki waalidkiin iyo ki waalidiintiin. Sadaqadiini wataas ujeed. Walaalayaalow, Allah idin barakeeyo. Wataa nin walba waxaad ku lahayd, hadday badnayd iyo hadday yarayd, wataas lacagtiini. Qaarna dhulkii bay galeen, qaarna waa kan kadaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan leeyahay Baaruud oo habeen iyo maalin soo jeeday hawshan taata, juhdi badan ku bixiyey, Ilahay ha ku barakeeyo, Ilahay ha ku xifdiyo, sharka Allah kaa xijaabo, awlaadda Allah ku barakeeyo, camalkaagana camal maqbuul Allah ka dhigo, aakharana Janatulfirdowsa ku harsada Allah kaa dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.